Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, ayaa shaaca si rasmiya uga qaaday inay furan yihiin ururadii siyaasadda ee Somaliland, islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu muwaadiniinta ugu baaqay inay furtaan ururada ciddii danaynaysa, isagoona soo jeediyey in la ixtiraamo dastuurka dalka u yaalla.
Waxaa ilaa iyo shalay beryahan socday hadalhayn ku saabsan ururada in la furo oo shacabka reer Somaliland meelo badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Horta markaynu dhammaan shacabka reer Somaliland nahay, madax iyo shacabba, xeerar baynu leenay, dastuur baynu leenay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay. Sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hoggaansamo labaduba. Xusbiyada haddaan usoo noqdo, xusbiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xusbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xusbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku eg yihiin, xusbiga shacabka reer Somaliland oo dhumina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto, xeerkii loo soo gudbiyey aan ka hadlo, labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14 ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Doorashooyinkeenii way isku soo beegmayaan. Doorashadii hore ee dhacday laba doorashaynu isa saaray oo wakti aynaan u haynin inaynu labadooda kala qaadno. Ururadana waxaa loo furi jiray in ay golaha deegaanku ku tartamaan. Waxaynu isla garannay, tala qaran laga galay, inaynu labadaa doorasho isa saaro. Xeerkiina golii baarlamaanka ee sharci dejintu waxay ku soo gudbiyeen in si goonidooda ah ay u galaanoo urura tartamaan. Waktigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waktigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waktigeedaynu ku qabanaynaa sida inoogu dhaqsaa badan leh. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankaa ururada ka qayb gallo. Xusbiyada kalena waa inay u diyaar garoobaan, waa wax sharci ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii madaxtooyada ka qayb gallo, iyadana waktigeeda waa u diyaar. Ta kale ee guurtidana waxaa isaga imanaya tala qaran baa laga gelayaa, waktigeeda iyadana sidii loo qaban lahaa waa laga tashanaya. Ma aha midi midi ku taagiyo, waxaana ku fiican tahay sharciyadda madaxweynuhu waxa weeyaan dastuur ilaaliyaha koobaad weeyaan, oo waa loo doortay. Qof wal oo shacabka reer Somaliland ka midana waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarkeenna dhaqan galay iyo kuwa aynu doonayno inaynu dhaqan gelinay intaba. Waxaynu ayaamahan dambe xalayto aan maqlayay xisbiyadii mucaaridka ah oo ay qaarkood leeyihiin Somaliland baa rogmanaysa iyo shacab laga hadlinayo, dad laga hadlinayo haddii ururada la furo. Ururada hore aynu furay, waxay ku rogmanaysaana ma jirto, waa la tartamayaa. Dadkaynu u banaynaynaa ninkii aan isku hubin inuu soo baxayo de inaad madaxweyne u tartartaba maaha. Xusbigaagu ninkii aan isku hubin inuu xusbigaagu soo baxaye shaki ka qabo inaad ku fekerto, dadku way ku tuseen de. Markaa haddaad ku fekerayso ma soo baxaysid. Ma aha in madaxweyne aad ku fekerto in lagu doorto. Waxa weeyaan waktigii ka horreysay iyo fiisihii aad qaadanaysay Iyo capable inaad u tahay inaad madaxweyne isu sharaxdo, waxa ka horeysa in ururkaagu soo baxo. Dhammaan shacabka reer Somaliland, ciddii diyaar u ah inay ururada furato, waktigeedu wuu taagan yahay. 6 bilood ka hor baynu, waxaan filayaa inay ku beegan tahay May waktiga la dhammaystirayo. Dee guddiyadaasaa leh sharciyada baarlamaanka, annagu ma faragelinayno, laakiin waxaanu aaminsannahay oo aanu anagu xusbiga Kulmiye ku dhaqmaynaa dastuurka. Mas-uuliyad baa naga saaran iyo sharciyada dalkaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.